Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan kooban waxaa rabnaa inaan kaga hadalno mid ka mid a fikradaha ninkan aad u jeedaan oo hortiina ka muuqdo. Ninkan magaciisa waa Stephen Covey. Stephen Covey ma aqaano magaciisa inaan si saxa ugu dhawaaqayo iyo in kale, laakiin waa mid ka mid a qorayaasha galbeedka. So waxaa rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago hal fikir oo iga cajibisay mid ka mid a buwaagtiisa oo aan isleeyahay dhammaanteen inay wax uu naga anfici doonto. Haddaba kusoo dhowo muuqaalkan gaaban. Master Covey wuxuu ku leeyahay qof walba oo dunidan ku nool waxaa ku hareeraysan ama waxaa ku xeeran laba xayndaab. Yacni qof walba wuxuu u dhexeeyaa laba wareeg oo midna yahay mid sokeeya, sidoo kaleete wareegga kaleetana uu yahay wareeg dheer. Wareeggan sokeeya oo qofka ku xeeran iyo wareegga gadaalo, qoraaga wuxuu u kala qaadaa laba qaybood, wuxuuna ku tilmaamaa wareegga koowaad kan ah wareegga ugu muhiimsan, qof walbana saameyn ku leh. Sidoo kaleete wareegga sare amaba wareegga labaad wuxuu ku tilmaamaa wareeg amaba goobo aan qofka badanaa wax saameyn weyn ku lahayn. So haddaan tusaale yar ka bixinno, wareegga koowaad wuxuu ku leeyahay qoraaga waa qofka naftiisa. Qoraaga wuxuu leeyahay waxa ugu weyn oo qofka saameynta ku leeyahay waa naftiisa. Sidoo kaleete wareegga dheer amaba wareegga labaad wuxuu ku tilmaamayaa waxyaabaha uusan qofka saameynta ku lahayn. Tusaale ahaan waxa qofkaas ka baxsan oo bannaanka ka jiro, sida communitiga oo qofka la nool yahay oo kaleete iyo waxyaabo la xiriira. Kaba soo qaba adiga waddanka uu ku nool yahay qofka. So haddii aan marka koowaad ka bilaawno waxa uu ku tilmaamayo qofka naftiisa, yacni circle-ka koowaad oo ah qofka naftiisa. Qoraaga wuxuu leeyahay qofka waxa saameynta ugu weyn uu ku leeyahay waa naftiisa. Mar walbana waxa laga rabo inuu il gaara ku daymoodo amaba si qaasa uu ula socdo waa naftiisa. Tusaale ahaan adiga waxaa tahay qof dhallinyaraha, saameynta aa naftaada ku yeelan kartaa waxay tahay naftaada maanta intaa yar tahay inaad wax bartid, inaad kor u qaadid, inaad horuu socod u samaysid. Saas waa adiga wax kugu xiran oo lagaaga baahan yahay inaa adiga la socotid oo aad hagaajisid. Sidoo kale tusaale waddanka amaba mandiqada aad ku nooshahay waxaa lagu leeyahay ma ahan wax adiga saameyn weyn kugu yeelanayo shakhsi ahaantaada. Saameyn way kugu yeelanaya dabcan, laakiin saameyn adiga si qaasa kugu yeelanayo ma jirto oo waxaa ula siman tahay bulshadaas. So qoraaga wuxuuna leeyahay qof walba waxaa looga baahan yahay keliya inuu fiiriyo ama waxaa nagala rabaa inaan mar walba ku mashquulno xayndaabka koowaad, kaasoo ah qofka inuu naftiisa hormariyo. Waxaa laga yaabaa inuu jiro qof Soomaali dhallinyaro ah kaasoo ku andacoonayo maxaa wax laga bartaa Soomaaliya, maba ahan waddan laga shaqayn karo amaba yacni waddan oo aad u horumarsan maahan. So su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay adiga ma waxaa wax u baranaysaa Soomaaliya inay waddan horumarsan tahay mase naftaada? Dabcan waa loo baahan yahay waddankaada inaad qaybtaada ka qaadato, yacni horuu socodkiisa iyo, laakiin qoraaga wuxuu leeyahay taas adiga wax si weyn kuu quseeya maahan. Wax sida qaaskaa kuu quseeya waa naftaada iyo adiga wax kugu hareeraysan. So waxaa lagaaga baahan yahay inaad adiga naftaada hormarisid, inaad naftaada wax bartid, inaad naftaada kontarooshido, ogaatid meesha ay u socoto iyo wax kaleete, oo aadan isku mashquulinin waddanka iyo waxyaabaha ka dhacayo. Ogowna waddan walboo horumarsan oo aa aragtid, yacni wuxuu ka kooban yahay shakhsiyaad ishormariyey waddanka. So waddanka lagu sheegaya dhan yaa waaye? Waa aniga iyo adiga bis. So labadeena haddaan nafteena hormarino oo aan hagaajino, wixii qaldanna aan saxno, xaqiiqa waxaa eh waddankan wuxuu isku soo dabaali doonaa si wanaagsan, sidoo kaleetana wuu soo kori doonaa, wuuna wanaagsanaan doonaa. So haddii aan soo koobo muuqaalkan waxaa waaye mar walba adiga ku dadaal waxyaabaha kugu hareeraysan oo adiga kugu dhadhow, hana isku mashquulinin waddanka aa ku nooshahay, mandiqada sidee tahay iyo xaaladaha kore. Xaaladaha kore ummaddaa la qabtaa, laakiin waxa qaaska iyo sida gaarka ee kuu quseeya waa naftaada. Waxaan jeclahay muuqaalka inaa halkaas kusoo gabagabeeyey. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.